Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya madaxweynaha ay u wataan Galmudug ayaa waxaa laleeyahay malaayiinta dollar ee ku bixinayaan inay halkaasi ay ku khasaari doonaan, waxaana macquul ah in halkaasi loogu guulaysto. Si kastaba ha ahaatee, xog cusub iyo xog ururin la sameeyey ayaa waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya halkaas ku buri doonto Farmaajo iyo Kheyre ninka ay wataan. Doorashada Galmudug oo ay dhici karto in looga adkaado dowladda dhexe. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya loolan xoogan oo siyaasadeed, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyaha ra-iisul wasaare Kheyr iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina Qoorqoor ay wataan malaayiin dollar ay ku bixi rabaan, iyadoo ay wataan musharax ay la doonayaan inuu kusoo baxo doorashada xafiiska madaxtooyada Galmudug, islamarkaasina ay doonaan in siday rabaan u sameeyaan. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay muujisay xusulduubkii ay ugu jirtay inay kaalin muuqato ku yeelato maamulka cusub ee lagu wado in loo yagleelo bulshada reer Galmudug, xilli eedeymaha loo jeedinayo ay kusoo aadayaan faragelinta qaawan ay maamulka ku hayso oo ay noqdeen kuwa isa soo taraya, islamarkaasina si weyn ay dowladda Villa Soomaaliya aad u faragelisay, islamarkaasina ay doonayso cid walaba inay u hanjabto, maadaama xildhibaanada cusub la leeyahay way u hanjabayaan haddii aad dooro waysaan Qoorqoor, islamarkaasina Muqdisho haddii aad timaadaan waxaa la leeyahay ammaankiina halis ayuu ku jiraa. Si kastaba ha ahaatee, digniin culus ayay u jeedinayaan xildhibaanada cusub. Villa Soomaaliya ayaa waxay wadataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona muruq iyo maal badanba ku bixinaysa sidii uu ninkaas ugu guulaysan lahaa jagada madaxweynaha iyo madaxweynaha soo socda ee maamulka Galmudug, islamarkaasina ay doonayso nin ayaga adeecsan ama nacamleeyo u ah inuu halkaas soo fadhiisto. Wakiilada matalaya siyaasiyiinta xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka wadaan kulamo liddi ku ah dadaalada ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu cadaadinayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug sidii ay usoo dooran lahaayeen musharaxiinta ay gadaal ka taagan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dhalinyarada u shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee jooga Dhuusamareeb ayaa iminka waxaa la leeyahay cadaadis xooggan iyo digniino ay ku hayaan xildhibaanada cusub. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kuwa kale oo odayaasha dhaqanka ka wadaan xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Odayaashan ayaana moodaa inay kusoo baraarugeen faragelinta qaawan ee baahsan ay wiiqday dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ku hayso. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa wada abaabul ka dhan ah musharaxa laga soo abaabulay Villa Soomaaliya loona wado madaxtooyada Galmudug, kadib markii ay arkeen sida aanay dowladda federaalk Soomaaliya dhexdhexaad uga ahayn doorashada markii ugu horeysay lagu qabanayo Dhuusamareeb, islamarkaasina dowladda ay wado xaglin ah dhanka ninka ay rabto, islamarkaasina cadaalad ay ka wadin. Odayaashaasi ayaa iminka kusoo baraarugay inaysan dowladda federaalk Soomaaliya ahayn mid dhexdhexaada, islamarkaasina ay doonayaan ninka ayga jeebka ay ku wataan. Inta badan odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxaa muuqda kuwa ka soo horjeedo gacan bidixaynta lagu hayo in la dhiso Galmudug la wada leeyahay. Sida lasoo warinayo, waxay xildhibaanada ku qancinayaan in la badbaadiyo Galmudug, islamarkaasina aysan dheg jalaq u siinin digniinta ay u jeedinayaan dhalinyarada xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ka shaqeeya. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa marsii horeysay waxay madaxda qaranka ku dhaliileen inaynan ahayn kuwa damqanaya dhegna damqanaya dhegxumida xargaha goosatay ee kasoo yeeraysa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina aysan jixinjixaynin. Nabadoon uu ka mid yahay Nabadoon Maxamed Xaashi ayaa waxay ka digeen in Galmudug ay marto wadadii 13-ka bilood ka hormartay doorashadii Koonfur Galbeed, taasoo lagu soo doortay madaxweynaha iminka hadda shaqeeya ee Villa Soomaaliya u nacamleeya. Sida warbixinta lagu sheegay waa Lafta Garayne, islamarkaasina halkaasi dad badan lagu xasuuqay, kadibna ninkaasi lasoo taagay. Ahlu sunnada gobolada dhexe ka dhisan oo muddooyinkiiba ay ishayeen Villa Soomaaliya ayaa toddobaadkii bilowday barnaamij ay gacan saar kula yeelanayso dhinacyada hardanka culus kula jirta dowladda dhexe, waxaana hadafkeedu lagu sheegay sidii jaanta dowladda loogu reebi lahaa jidka lagu gaarayo xafiiska madaxtooyada Galmudug, islamarkaasina la dhiso Galmudug la wada leeyahay.
Arbacadii ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku midoobay musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Wehliye Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Kamaal Daahir Guutaale, oo kadib markii ay xaqiiqsadeen in Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay inuu doorashada ku soo baxo Qoorqoor, islamarkaasina xoog iyo maalba ay ku bixiyaan sidii halkaasi uu Qoorqoor ugu soo bixi lahaa. Waxaa xusid mudan haweenka Galmudug oo ka caraysan in aanan baarlamaanka Galmudug laga siinin qoondadii haweenka ay ahayd 30% ayaa qayb ka yihiin qorshaha lagu doonayo in lagu curyaamiyo damaca Villa Soomaaliya iyo musharaxeedaba, iyadoo aad arki karto sida ay dowladda Soomaaliya ugu dhex milantay geedi socodka doorashada Galmudug. Ayaa waxaa dhanka kale dirifkii karin culayska muuqda kaga soo wajahan yahay dhinacyada aan ka aragtida ahayn ee siyaasadda dalka. Marka si dhow u daraasayso dagaalka siyaasadeed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh, ayaa bayaansan kartaa in loolanka ay dhici karto in looga adkaado dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasina gebay ahaan lagu jibiyo. Si kastaba ha ahaatee, bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka ayaa doorkooda uu ku soo ururay inay dhinaca uun ka daawadaan waxa ka socda Dhuusamareeb, ayaa dhanka kale la dhacsan yihiin hardanka iyo dowladdu ay ka ogtay xarunta gobolka Galmudug. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa waa kuwa ku taamaya inaysan natiijada doorashadu noqon mid rabitaan gelisa aqalka dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Isku soo wada duuba, waxaa macquul ah in halkaasi loogu guulaysto Villa Soomaaliya, maadaama dadkii kale ee kasoo horjeeday isbahaysteen. Dhinaca kale, saddex musharax oo loo saadaalinayo inay noqdaan guddoonka baarlamaanka Galmudug, islamarkaasina qaarkood laga yaabo inay Villa Soomaaliya gacansaari leeyihiin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa caawa ka socda olole xooggan oo wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Galmudug iyo labadiisa xigeen, islamarkaasina halkaasi shirar gooni gooni ah ka wada. Musharaxiinta qaar ayaa caawa helaya taageerada iyo ballanqaadyadii xildhibaanada codadkooda lagu kala baxayo, halka musharaxiinta qaarna ay quusteen kadib markii ogaadeen in xildhibaanada aysan codka heli doonin, islamarkaasina gaashaanka loo daruuray. Saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo labadiisa xigeen, ayaa wada ololaha ugu xooggan ee doorashada biri la filayo inay dhacdo, maadaama caawa Dhuusamareeb aanan laga jiifanin, islamarkaasina la leeyahay xaaladdu waa shir ka bax oo shir gal oo nin la heshiin ninna ka bax, islamarkaasina aad u kacsan tahay maadaama berita la qabanayo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Musharaxiintan ayaa si weyn loo saadaalinayaa in ay kusoo bixi doonaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa aad loogu saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono Dr Maxamed Nuur Gacal, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo saadaalinayo Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa isna loo saadaalinayaa xildhibaan Maxamed Axmed Macalin, islamarkaasina inta badan la ogsoon yahay inay Villa Soomaaliya wadata. Sida aan wararka ku helayno xaqiiqda ah, saddexdan musharax ayaa la sheegayaa inay leeyihiin inay isbahaysi la leeyihiin ama isbahaysi hoose la leeyihiin, waxaana sida dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in musharaxiinta ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa aad u kacsan, maadaama doorasho xasaasi ah beri ay ka socotay, islamarkaasina 90% la oran karo in halkaasi lagu kala baxayo ama dowladda federaalk Soomaaliya looga adkaanayo. Si kastaba ha ahaatee, wararka ugu waaweyn berrito, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo siyaasi bay dhegta u taagayaan loolanka malaayiinka dollar ee ku bixinayaan Villa Soomaaliya, taas oo micnaheeda tahay haddii Villa Soomaaliya looga adkaada Galmudug in rajada Villa Soomaaliya ee 2021-ka bilowgeeda ay ka hayaamayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa loo saadaalinayaa. Haddii laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ay ku guulaystaan, inta badan madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay ku guulaystaan, waxaa la leeyahay rajada kursiga Villa Soomaaliya ee 2021-ka waa ay sahlan tahay 80% inay kusoo laabtaan Kheyre iyo Farmaajo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan nala joog.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.